Isu socodka dadka iyo gaadiidka ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dib loo furay maanta oo ku aastaysan maalintii saddexaad ee munaasabadda Ciidul Fidriga. Boqolaal shacab ah ayaa la arkayay iyagoo kusii jeeda goobaha loo dalxiis tago ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo u damaashaadaya munaasabadda farxadda Ciidul Fidriga oo maanta ay ku aastaysan tahay maalinteeda saddexaad. Gawaarida dadweynaha iyo gawaarida gaarka loo leeyahay ayaa la arkayay iyagoo isticmaalaya wadooyinka muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Dhanka kale haddaanu eegnana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u kicitimeen dalka Norway, halkaa oo ay kaga qeyb galayaan shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxay u kicitimeen dalka Norway, halkaas oo la sheegay inay kaga qeyb galayaan shir looga hadlayo horumarka Soomaaliya. Shirkan intuu soconayo waxaa diiradda lagu saarayaa isbeddelka maaliyadeed iyo kan dhaqaale ee dowladda ay hogaaminayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre muddadii ay jirtay ay ku tallaabsatay, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qeyb ka ah wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay waday dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana mas-uuliyiinta dowladdu ay dadaal ku bixiyeen sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymo ka badan 5 milyan oo dollar oo lagu lahaa.